Caawa barnaamijku wuxuu daaran yahay dowladdii Hiiraan State oo cerka gashay, cerkaasay mari haysaa. Cerkaas markay marayso, waad ogtihiin, wuxuu markay meel fiican maraan waxaa soo bato caadaqaataha, wax ma noqdaha, marka wax la qaybinaa wax kameelaha, yuuqlaha, shasheekalkaalka, caadaqaataha, cadow soo raacaha, waxaasoo dhammaa iska yuuqyuuqa. Waxaan rabaa marka inaan ka wacyigeliyo dadkayga, dadka inta carooday inay wax noqonin ogo inta cararay xagga kasoo yoomaayo. De waxa waaye xaafadda inta yimaadiin ha ka hadlaan hadday wax isku haayaan. Caawiya caalamka, barnaamijku waa on fire. Share iyo like ha ka baqaylin, pagekana follow soo dheh. Waad ogtihiin waayahan Hiiraan State anuu kama hadal. Waxaanan uga hadalna waxay aheeday waaba isku kor saarneed. Waxa markay isku kor saaran tahayna war uma baahno. Laakiin waxaan arkaya shalay laga soo bilaabo ilaa caawo dadkiioo markay wax kala waayeen, mukulaala hilib markay gaari waysay inta kor u fiirsay uftiriyaa layidhi, waa uraayaa hilibku. Bal yaa ka yeelaa inay mukulaalu hilibaa uraa tiraado? Dadkii marka hadda qaraar ahaayo waxaa ugu daran kuwa aan meel haysan oo xataa mataqaanay maantay magaalo lagu soo martiyo qabin, waa iska hadlaan. Dadku waa shaydaan, shaydaankuna waa badan yahay. Dadka reer Hiiraan waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo guulaha isdaba joogga ay gaareen, haddii ay tahay inay guud ahaanba gobolkooda ka tirtireen kooxda argagixisada ee awalba danaha qaaska ay dad ku fulsan jireen oo qaabkii qabiiloo magaca laga bedelay ahaa iyo wax laysku soo raacan camal, haddii ay tahay xagga horumarka, haddii ay tahay dhismayaasha casriga ah oo ka socda deegaanada Hiiraan iyo maamulkii oo maalinba maalinta ka dambeyso hawadaas sii galayo. Cid marti looguma noqonayo, cidna lama soo weydiinayo. Intaan idiin imaado maxaan samaynaa idima dhehayno. War yow idinka tegin, yuus yow idin dilin, caloolxumo how dhimanaha. Kuwa meelaha ka soo hadloo naga koreeya intaasaan leh. Dadka reer Hiiraan waxaan leh, haddaad aragtiin shaydaan badan oo asoo waxa jira og inta quuri waaya si kale u dhigaayo, warkiisa ha ku wareerin. Adigu janaalka reer Hiiraan ha kuu joogo. Wixii Hiiraan kaa soo gala waad ogta. Waxaan rabaa kuwii Hiiraan u dhashay ee og inay ummaddu nacday ee inta meel kale tagay kasoo qaylinayana, waxaan leeyahay adinkoo ordahaad meesha laydinka soo diray ku laabanaysin. Ilaahay igu ogyo markhaati igaya, anaa idin dhahaya hadda weligeedba nin shisheeye soo raaco oo liibaana lama arag. Gabdhaha markay badarka tumaanaba kula hiisi jiray nin tulkiis ka tagoo soo tanaada la waay. Waxaan waa taariikh iyo farac iyo ab iyo isir wa kowdhaha. Warkoodu ba'na maaha, ta'na maaha, waa dad waxay qabtaan inta waay. Dabageeda ugu weyn waa yaqaanaa ninka hadlaayo, isku gambamayn. Waa la hadlaa ay ka tah ama hadalaaba la yiriyo dadku qolka ugu xirnaa intaas dheh yiri. Dowladda Hiiraan State waa isku toosan tahay, dockayeer iyo ku garab qabte iyo waxaana loo joogina ma soconayso adeer. Waqtiga iska daalin, tan waa qadiyad, waa dad gurigooda jooga oo waxay rabaan ku samaynayo, cid kalena waxba lagama weydiinayo. Qofkii fara maroog naga sii karaa intuu noo yimaado, war saasaa inta uga soo maroojiyaan haya waa tana ha yidhahdo. Lama rabo moogtaa inaad inta cararta magaalo kale kasoo hadasho, inaad dadka soo aflagaadayso. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Galmudug oo ah dadkii ugu horreeyo sida weyn u taageeray Hiiraan State maalmihii lasoo dhaafayna, warbaahintooda maxalliga iyo kuwa goonida loo leeyahay baraha bulshada si weyn aan u kala harin. Ilmaadeerayaalo, horto taageeriddii aadna taageerteen munaafiqu ma fiicine, waa idinka mahad celina, mahad celina idinka wadaa. Da idinkaba shalaan idin hambalyayna, waa isku leynahay, dirisaan u nahay, kaftanna waa la socdaa. Xoogaa waagii hore waxaad dhihi jirteen wax Hiiraan State la yiraha ma jirto, codka sii mayna, laakiin maalmaha warbaahintiina ugu horeysa safka hore waa midan ka mahad celina. Laakiin kaftanku wuxuu yahay, maxaad nooga sasabanaysaan? Waxaan maqlaa Abgaali Banaadir isku haayaan. Ma waxa waaye ninkaad u codaysaa oo kuu codayna ma idinka tahay? Banaadir marka la joogo, Abgaalkii adunku Habargiduruba loora isku tihiin, adinkoo isku dhinaca iyo anigoo sanduuqu noo yaallaa, gorgortan mala taasu. Wixii Banaadira Abgaalkii adunku iyo macal sharanshuurtiinu ise soo raaca, anuguna dhinacaanahay, sanduuqa dhexdaa la dhigaa. Banaadir lama kala la adeer, ninkii codka heloo la doortaa leh. Laakiin midda taageeridiina hadday warbaahin tahay iyo hadday waxgaradkiina tahay, Hiiraan State oo wasiirka arrimaha gudahoo deegaan ahaan meeshaas kasoo jeeda ugu horeeyo oo hadda madaxweynaha Hiiraan State maalmo ka hor la sawirnaayo wax isla gorfeeyeen, de waxa waay baqayl ma liibaane, waa idinka mahad celinayna. De waxa waay qofka muslimka haddii wax lagu tuura asagana safaro waxna gara waxna gadaa la yiri. Marka laakiin midda Banaadir kaftan ma gasho, dhexduu noo yaallaa sanduuqa. Ninkii la doorto Banaadir State maamulayo ay dadku doortaan markii sanduuq la dhigo.
Intii laga guulaystaana way la shaqaynaysaa. Haddaad iga guulaysataan Banaadir waa idila shaqayna, haddaan idinka guulaystana waa ila shaqaynaysid. Waana wada quruxsanaynaa, waa wada deganaa, waana wada hagaajisanaynaa, waad ogtihiin. Intaas markaan ka soo baxo, inta kaloo Hiiraan State taageersana waa u mahad celina, waxgaradka Hiiraan Statena waa u mahad celina, madaxda Hiiraan Statena waa u mahad celina. Laakiin jaajuusow, wakhtigaadii lama joogo. Caadaqaatow, wakhtigaadii lama joogo. Cadow kalkaalow, wakhtigaadii lama joogo. Shabaab hoos kala shaqeeyo, baabuurta dagaalka ku jiro lacag badan kugada si loo xareeyo, wakhtigaadii lama joogo. Waxaan leeyahay warkaa tegi. Haddii nin shisheeye la socdo guulaysanayo, dad Mahad Cambaashe oo Dhulmahantaba Jaamac Siyaadaha ugu hub iyo ciidan badnaa, haddana xabsiyada Laascaanay ku jiraan. Haddiiba nin cadow la socdaa uu guulaysto, u malayma maanta Soomaaliya inuu ku nool yahay Mahad Cambaashe ninka ciidan iyo hub badnaa. Waana ogtihiin 100,000 oo askari oo qoriga ugu yaru suug yahay oo BM ku jiro iyo beebayaalo watay. Janaaradii xirxiran Soomaalkina iyo wixii o dhan indhaha laga xirxiray 25-ka Agost 2023 waxay dhacay waa ogeedeen Soomaal. Nin shisheeye raaca uma guulaysto. Yuusuf Dabageedu, adugu kuwa aad soo raacday waaba kuwan dhulkii iyo beeray ka qaadanay oo cambuulo carab saaran oo Soomaaliya ba'na ka intaana ka hayno, Shabaab naagee ka kaxaystayoo maanta dad meel degan ba ahayn, magaalo xataa lahayn, hal iskuul ku yaalo, dadkii ugu jilcansanaay aad kasoo dhex hadli. Ninaad dadka ugu xoog badnaa inta kasoo dhex hadlayaa laga qabtay. Adiguna hadda kuwaba cambuulaha oo 20 kuwa inoo beer joogtaa oo dhulkii xoolaha ka qunsato aad intaad u tagtaad kasoo dhex hadli. Maxay yihiin ayagaaba beerahoodii la qaatay dhulkoodii? Maxay samayn karaan waxaas? Waxaana dad ahayn iyo dadkaada kaa saari. Ninkii dadkiisa wax la qabo, caasimadda Hiiraan State waa Beledweyne. Ninkii xataa xil raba la garay oo madaxweynaha Hiiraan State rabaa dhahayo, ninkii wasiir raba, ninkii xildhibaan rabo, ninkii Hiiraan State wax ka rabo oo deegaanka ah, welcome. Laakiin waa carara kadib aan xuduudka ka xagga inta tagaa wax soo aan soo caytama. Waxaasu waxay la mid tahay naag inta la furay ninkii furay TikTok ka soo caysay inta u masayrtoo kale. Waa waxaas warka Dabageed, waa noocaas. Naag inta la furay ninkii furay uu u macaadoo kale, waa kadib soo caaytantoo soo qaraarta bayataana maaha waxaas. In horta waqti iska geliyaaba waxaasan igu teetalka haynaaba waqti dhumis igu filan. Waxaan rabaa marka madaxda Hiiraan State hala taageero. Dadka reer Hiiraana la hadlaya. Waa qadiyad, waa ilmahaada dhaxalkooda, waa qadiyad. Waxaa meel uma socoto, meesheedii joogaysa. Hiiraan State ma guurguurto. Qofaa ka taga hadduu rabaa bac iska qaato, mid kalaa yimaado, laakiin qadiyadda iyo maamulka iyo deegaanka iyo dadku waa meeshoodii. Waxaa soo heray 25-ka milyan oo Dabageed xalay u hadlay darteed. Beledweyne haddaan dagaal ka rido, soo lacagta lama baajinayo. Beledweyne waxaad dagaal ka ridi karta male Dabageed, waxaad baaji kartana male. Lacagtana sidaan ugu dhiso TV-yada ka daawiya xerigjarka. 15 milyan Beledweyne maraayada ka dhigaysaa. Lacag yar maa 15 milyan. Annagu waxaan dadka kale uga fiican ah dhagaxii iyo shawlihii iyo ciiddii aa meesha iska tuuran, meel looma doono. Laamigii magaalada iyo dhagaxu ay sasaariyin, waa la iska soo gurbiyaa dhagaxii wax lagu dhisayo. Waadigii Ceelgaal iyo Xujuubna 5 kilomitr waa ciiddii iyo carradii laga soo guraa iyo jaygii. Adoo intaas haystay iyo 15 milyan maxaad u malaynaysaa marka Dabageed? 15-kaas milyan marka xiriga laga jarjaraayo idaacadda ka fiirso. Haddaad sacab awooddo sacbi, haddaad hambalyo awooddo soo dir, haddaad ka xun tahayne kaniini bristamoola cun ee iska seexo. Waa la dhisaa tan. Waagii isbitaal ama iskuula Beledweyne laga dhisay inta la yidhaahdo aada isbaarada u dhiga jirtay, dadku walaaltinimo iyo Xawaadle isma dilo lagugu xishmaynayo maahan tan. Hadalkaasaan hadlaha iyagu dambe waa lagugu dilaa tan, waaba isku dilbaranaynaa, ummadda waaba dhibtay, waa lagaa hor leexinaa. Sababta waxay tahay waxaa jirto isbitaalka Qardhoo kale Beledweynaa la keenay, Dabageedaa joogo intaana xagga laga dhisay $50,000 ha la isiiyo yiriyaa layidhi. Waad ogtihiin, bal ehelkiisaa lagu daaweyn lahay ka waran, dad kaleba iska dhaaf. Asa hadda dadkii Xamar loo qaada. Waxaa kusoo xigay ood ogtihiin ood markhaati ka eeday aalboorka Beledweyne oo dhismihii ku socdo inuu weerar ku qaaday dadkii dhisa. Waa nin gurigiisa isbaaro u dhigto, waa nin gurigiisa dumiyo, waa nin horumarkiisa kasoo horjeedo. Intaas waxaa la xeeri jiray Xawaadle isma dilo aa la xeeri jiray, laakiin Xawaadle isma dilo maahan. Haddaan tuug iska qabano, Xawaadle isdilay maahan. Taas waa iska kaa qabanaynaa marka. Walaana isbitaal dambe aanad isbaaraysa doonin, oonad aaliboor dambe isbaaraysa doonin. 15-ka milyan, 5 milyan oo ka mid a garoonkan waxaan ugu dhisaynaa garoonana Afrika weli la arag oo kale, Afrikaba uuna ku oolin marka Nigeria iyo Koonfur Afrika laga reebay iyo Masar aanan horay looga dhisin. Afrikada kale aan ku dhisaynaa. Qoray intaad soo qaadatood garoonka timaado lama dhisi kara dheh, shir jaraa'id qabo adoo ordaa inaad laamiga goysaana ballan. Wallaahi wabilaa tallaahi, xilligii aad Wixii la dhisi taga lacag ha laga siiya aad dhihi jirtay, in adigu dhista iska dhaaf, ama aad soo qalqaalisa ama aad hayad keenta iska dhaaf. Ya soo hurdaa inta u yimaadeen waxay leeyihin intaa wax kaaga dhisaynaa. Kadib uu leeyahay lacag ha laysiiya ama lama dhisaayo. War waxaas hadda waa soo dhammaatay. Dadku waa ilbaxeen, technology baa timid, bare bulshaa yimid, meel iskala xiriiraa timid, meel lagu shuureeyo lagu wada sheekaysto iyadoo lakala maqan yaa timiday. Mac salaam waay, cimri tegay ceeb laguma sagootiyaa la yidhi. Bil ka horne lacagta isbaaradaad ka soo xajisay, xajkaad joogtay, cibaadadaada iska hadlayna. Hadda waxa waaye adoo 70 jira hadda yaanan xaqdarra lagugu dilinin, iska seexa joortaada. Haddii laakiin malakameydkaadii kaasoo dhex hadlay imaa, waa la arkaa, waa la arkaa. Weliba inay soo degdegtaan jeclahay anugu.